In ka badan 48 saacadood oo meydka Allaha u naxariistay Liibaan Mustafe, oo ah wiil aada u da-yar, uu ku jiray balli ku yaala degmada Faraweyne, waxaa maanta duhurnimadii lagu guuleystay in meydkiisa lasoo saaro. Sidaynu hore u baahiyey telefishinka MMTV, wiilkan ayaa ceelka ku dhacay maalinimadii Khamiistii toddobaadkii tegey, waxaana muddo ka badan 48 saacadood oo la baadigoobayey lagu guuleystay in maanta lasoo saaro. Cabdikariin Axmed Xaashe oo isagu ka mida dadka ku sugan ceelka ayaa waxaa khadka teleefoonka ku waraystay wariye Maxamed Andar, waxaanu uga warbixiyey qaabka meydka wiilkan in looga soo saaray ceelkan uu muddada 48-ka saacadood ka badan uu ku jiray.
Cabdikariin, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, bal waxaad warbixin naga siisaa, waxaan iminka warna soo gaadhay ayaa sheegaya in Liibaan Mustafe 50 saacadood kadib lasoo saaray meydkiisii, ceelka laga soo saaray. Bal arrintaa warbixin naga sii.
Walaalow, meydkii waxaa laga helay balliga 12-kii duhurnimo meelaha markay ahayd.
Ayaa la helay.
Ayaa la helay oo sidii ay u ogeedeenna waa loo baariyo meelaha 49 saacadood kadib ayaa meydkii ayaa la helay oo nimankii badmaaxyadii ay heleen.
Waaye. Kuwa soo saaray ma gurmad kalaa idin yimi mise badmaaxayaashii Berbere ka yimi baa ku guulaystay inay soo saaraan?
Waa gurmadkii kale Saylac ka yimid markay saa u yimaadeen ee biyaha ay galeen oo ninkii baan weli quusin baa kuwii hore Berbere, nin xalay tole Berbere ka yimid oo kuwii hore ka dambeeyey oo ku guulaystay.
Waaye.
Markaa ninkii qoladii reer Berberaabaa soo saartay uu Ilaahay gacantooda sabab uga dhiga.
Waay, bal xaaladda guud ee deegaanka iyo guud ahaan balliga iyo gurmadada kala duwan ee soo gaadhay, bal walaal warbixin naga sii.
Wallaahi walaalo, dadka horta xoog buu badnaayo, mashriqi iyo maqribbood gurmadku waa isaga yimid ka odhe.
Waaye.
Se ninkii da Ilaahay gacantiisa ku qadarin baa soo saaray.
Waaye.
Dadkuna gurmad ma yaraysan, gurmad ma yaraysan oo waa la iskugu dhamaa walaal.
Walaalo, bal tiro ahaan kolley dad badan baa ina daawanaya, intuu wiilka dhalinyarada ahi ku jiray ceelkan?
Wallaahi walaal, markaan qiyaas ahaan kuu sheego, 49 saacadood kadib baa laga soo saaray.
49 saacood kadib baa laga soo saaray. Bal xaaladda qoyska iyo dareenada ku gadaaman bal haddaad nala wadaagi karto.
Walaalo, wallaahi dadku waa dad ilaah uu ku xidhan qalbiyadooda waa ka kula samraye.
Haa.
Waa dad ku xamdi naqay meydkoogii markay heleen.
Goormaa la qorsheynayaa in meydka la aaso?
Walaalo, imikana aan kula hadlayo meydkii waa sidnaa, xabaasha ku soconnaa.
Xabaashaad ku socotaa.
Xabaashu diyaar bay ahayd saddexdii cishee bartaa lagu baakinay, xabaashu diyaar bay ahayd, meydka waa maydho, imika xabaash baan kusii soconaa wada hadalkaan kula hadlay.
Wiilka dhalinyarada ee meesha ku geeriyooday ma wuxuu ka mid ahaa dadka deegaanka mise dadkaas safarka ku yimi buu ahaa?
Walaalo, waxaa laga sheegaa in Hargeysa ka yimid, laakiin deegaanka uu yahay.
Laakiin Hargeysuu ka yimi. Bal ceelkan iyo halista uu bulshada iyo dadka deegaanka uleeyahay bal warbixinna naga siin kartaa, maadaamaad ceelkiina adigu aragtay oo aada dul joogteen?
Walaalo, ceelka waan dul joogo. Ceelka horta de waa ceel aada u weyn sa warkiisa ku hayseen.
Waaye.
Hase ahaatee mid baa ka dhiman oo in dadka dee horta dadka ilaahun baa xakamayn karaya, biniaadam ma xakamayn karaye.
Waa run.
Dadka wuu ku dayacan yaho, ceelku afku kala hayaayo, taar yar baa ku duuban ceelka, in silig weyn lagu xidho, weliba dee shaqaale joogtaa loo sameeyo, dhalinyaradana ka qabta.
Haa.
Ayaa walaala dee tahay furinta dadka loo diraya ka ogey.
Waaye.
Ceelkuna xoog waa u weyn yahay.
Waaye.
Wakaa walaalo, ceelka warbixintiisana waa dayacan yahay oo in dadka laga ilaaliyo aad baa loogu baahan yahay.
Aad dad walaal Cabdikariin u mahadsan tahay. Wiilkana Alla naxariis janna ha ka waraabiyo, qoyskana samir iyo iimaan walaal ha ka siiyo.
Aamin walaal, dhammaantiin waa xaq, waa xaq, aamin walaal, dhammaantiin.
Si kastaba, ceelasha ayaa waxay inta badan galaaftaan dhalinyarada u dabaaltaga, iyadoo bilihiina soo dhaafeen ay jireen dhalinyaro ku neef waayey ceel biyood ku yaala koonfurta magaalada Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.